Waxaan halkan ku qabanaynaa xaflad aynu ku abaalmarinayno macaamiisha shirkadda Telesom, xafladdaas oo aan u qabanno si bilo ah. Macaamiisha maanta aan halkan ku abaalmarinayno waxay ka mid yihiin macaamiisha faraha badan ee shirkadda Telesom. Maantase halkan waxaynu isugu yeernay oo aynu ku qabanaynaa dad ka guulaystay barnaamijka la yidhahdo Hano Hadiyadaada iyo macaamiisha ku guulaysatay barnaamijka Aqoon Maal. Si bilo ah waxaynu hoolkan ugu bixinaa macaamiisha ku guulaysatay saddex barnaamij oo ay saddexdaba shirkaddu ugu tala gashay in macaamiisha wax lagu soo celiyo, oo ah barnaamijyo ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda in ay la farxaan isla markaana ay la dabaaldegaan. Saddexdaa barnaamij waxaa la kala idhahdaa Hano Hadiyadaada, waa barnaamijka koowaad. Waxaan ugu talagalnay macaamiisha isticmaasha internetka ama waxa loo yaqaano mobile data, ama 4G ha isticmaalaan ama 3G ha isticmaalaan ama GPRS. Macmiilku waa inuu mobilkiisa ka isticmaalo internetka. Isaga ayaa macmiilku soo dalbanaya nambarka 31 ayuu u soo dirayaa abaalmarin, dabeedna si nasiib ah ayaa bishu markay dhammaato loo soo soocaa. Macaamiisha waxaa la siinaya hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin moobilada casriga halka yaalla, smartphoneska, MiFiyada 4G-ga lagu isticmaalayo, Somgasta alaabta aynu ku karsanno, qasaaladaha, talaagadaha, alaabta noocaas oo dhan ayaa macaamiisha noocaasa la siinaya. Barnaamijka labaad waxa barnaamij la dhahda Cimro ama aan ugu magac darnay Jidka Maka. Bil walba macmiil ka mid a macaamiisha shirkadda ayaa shirkaddu waxay ka bixisaa inuu tago beydka barakaysan oo uu soo cimraysto. Keliya adduunyo oo keliya inaynaan u kala shaqaysan ee macaamiisha xataa aakhiradoodii iyo magaranaysaa daartii lagu waarayay ee dambe inay ka wada shaqeyno. Macmiilkaasi waxaa shardi ah inuu ka mid yahay macaamiisha international callska markay dibadda la hadlayaan ka isticmaala mobilkiisa SIM cardkiisa Telesom. Markaa hal qof baa isagana bishii barnaamijkaasi laga bixiya uu xajka ku taga, uu cimrada ku taga. Barnaamijka saddexaad waxa barnaamijka la yidhahdo Aqoon Maal. Aqoon Maal bil walba 54 macmiil ayay isagana shirkaddu ku abaalmarisaa in ay helaan hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin moobilada casriga halkaa inoo yeela. Dhammaan macaamiishaasi waxay ka kooban yihiin macaamiisha Telesom ee kala jooga dalka oo dhan, gobollada iyo Hargeysaba.
Kolley waxaynu imika ku jirnaa duni, ma garanaysa, casri ah oo isticmaalaysa ilbaxnimo, isticmaalaysa technology, isticmaalaysa taa. Markaa ma garanaysa aanu eegnay, waxaasu nidhi dadka haddii la dhahdo maanta wax lagu celiyo, ujeeddada horta waxa weeyaan inaad dadka wax lagu celiyo, macaamiisha wax lagu celiyo. Dariiqa loogu celinayaana waxaanu ka fikirnay inuu noqdo dariiq cadaalada. Dariiqa cadaaladana waxaa loo marayaa technologygaas casriga imika dunida ay isticmaasho, oo ah in dadka isku soo daya meel lagu record gareeyo, kadibna ilan lama wada siin karee tiro gaara laga siiyo, waayo qalab baa la bixinayaa, qaar baa qaar qalabkaa hadiyada la bixinaya qaaliya. Markaas inaa doorasho lagu si cadaalada lagu soo doorto, qalabkaa randomkaana lagu soo doorto. Taasi waa taas. Ta kale ay shirkaddu ay ka leedahay waxa weeyaan, ujeeddada kale ay ka leedahay inay dhiirigeliso macaamiisheeda iyo adeegeedaba, waayo waxyaabaha markaa ma garanaysa markuu adeeg meel yaallay shirkada ay keento, bulshadeennina meel ay joogto, waxa keliya isku xidhaya in wixii la sheego oo laga warramo oo faa'iidadooda la sheego oo ma garanaysa waxay qofka u keenayaan iyo dee technologygan iyo waxyaabaha socda loo sheego. Marka la arko intanoo maanta isticmaashay oo abaal lagu abaalmarinayo, markay arkaan faa'iidada uu leeyahay, markay arkaan shirkaddii oo ka warramaysa, dhammaan adeegyadaasi waxay noqonayaan adeegyo dadka anfaca oo la fahmo oo lagu baraaruga ayay noqonayaan.
Aan u arka dadka wixii ay ka qaaday at least haba yaraatee waxu soo celinaysaa. Waan idinku dhiiri gelinaya inaad ka sii kordhisaan intan oo dee dalkeenna intaa la eg. Waxa weeyaan shirkaddu dee shirkadda ugu horeysa ee xagga adeega telefoonada amaba internetka dee loo isticmaalo. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaan idiin rajeynayaa horumar intan ka ballaaran inaad sii gaadhaan.
Run ahaantii maanta xafladdan Telesom qabatay aad ayay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta Telesom, waana aad ugu mahadsan tahay Telesom sida quruxda badan ay macaamiisheeda u raaligelinayso, macnaha ay hadiyadaha kala duwan ugu bixinayso. Aad ayaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa macaamiisha Telesom sida quruxda badan ee ay barnaamijkan ugu abaalmarinayso macaamiisheeda.
Shirkadaha ama dadka shaqaalaha si ay ugu bartaan macnihii xirfadaha shaqada in lagu daydo bay mudan yihiin baan leeyahay, insha Allahu tacaala.